Kuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga Caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La bahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Tartankan oo maraya meel aada u xiiso badan, islamarkaasina wakhtiga la gaadhay wakhtigii loo gudbi lahaa wareeggii saddexaad oo ah meesha ugu xasaasisan ee ku kala bixi doonaan dhallinyartii halabuurka ee kusoo kala baxay, islamarkaasina kasoo kala guulaystay gurubyadii kala duwanaa ee qaybihii hore ee barnaamijka. Waxaa barnaamijkan qaybta saddexaad ama wejiga saddexaad lagu soo bandhigi doonaa si itus oo itaabsi ah in loo soo bandhigo waxyaabihii ay sameeyeen, islamarkaasina ay halabuureen aqoon-yahanka kala duwan ee ka qayb qaadanaya barnaamijka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga Caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaanu yeedhi doonaa xubnihii guddida ahayd ee kala duwaneed ee barnaamijka qaybta muhiimka ka ahaa. Waxaan ugu horreysiin doonaa Profeser Mubaarak Ibraahim Aar oo ah guddoomiyaha guddiga, islamarkaasna ah isgudubaridaha barnaamijka. Waxaa kaloo nu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Waxaan isna jecelahay inaanu yeedho Injineer Farxaan Haaruun. Waxaa kale aan kusoo dhaweynayaa xubnaha guddiga ee madashan kala saari doonta ardayda tartamaysa, Injineer Cabdirashiid Maxamed. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa xubinta ugu dambeysa guddida halkan caawa martidana waa barnaamijkana qaybta nagala qaadanaysa, Doctor Cabdiruus Maxamed.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group.
Waa kuma Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim? Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culuumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consultant Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Waxaanu yeedhi doonaa Future Tech oon jecelnahay sacabka igula soo dhaweysaan. Future Tech waa kooxdii soo bandhigtay ee dhinaca beeraha, systemkii lagu kantaroolayay biyaha lagu tashiilinayay. Waxaan jecelahay in halka video ay nagula wadaagaan iyo practicalkii wada socda, kadibna su-aalaha aynu gudubno.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mustafa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay kooxdii u tartamayay barnaamijkan softwareska ama hal abuurka tiknolojiyadda. Marka annagu waxaanu soo bandhignay aalad habeyneysa oo la yidhaha smart irrigation device. Marka waa aalad ku saabsan waraabka iyo sidii uu u noqon lahaa mid wanaagsan. Markaa dhibkaanu aragnay wuxuu ahaa beeraleyda xagga waraabka waxaa ka haysta in horta cimilo ahaan inaan biyo badan haysan, taasoo keentay in biyuhu ay ka khasaaraan. Marka qaar waraabkii beerta la ilaabo, xilliyadii jadwalka waraabka uu lumo, taasoo markaa keentay in biyo badani lumaan, kharash badani oo ku baxo. Marka aaladan la yidhaha smart irrigation device waa aalad isku dubaridaysa waraabkii beerta. Waxaa lagu programinayaa in xilliga ay beertu u baahan tahay biyaha, iyadaana markaa iska jaraysa. Marka waxaa kaluu sheegayaa in haddii beerta aanay biyo lahayn inay biyo u baahan tahay, hadday dheragsan tahayna in markaa ay tahay mid dheragsan. Marka waa markii ugu horreysay toolkan aan laga ugu isticmaalo Somaliland. Marka waa aalad aad arki doontaan oo marka beerta la dhex dhigo aad ku arkayso inaad programmiso, kadibna xaddiga biyaha beerta u baahanta oo keliya la siiyo, taasoo markaa yareynaysa kharashkii biyaha ee beerta ku baxayay, timekiina markaa koobaysa, xagga kalena shaqaalihii badnaa iyo howlihii markaa kharashaadka beerta dhinaca waraabka ka gelayay u tashiilaysa biyaha, xilligii saxdaana waraabinaysa. Marka aaladaasi baa waxay keenaysaa in beeraleydu ay noqoto mid si wanaagsan uga faa'iidaysata biyaha, oo maadaama ceel iyo biyo kooban ay haystaan, khasaarihii badnaa ee xagga biyuhu ka yaraado, taasoo markaa ay helayaan lacagihii biyaha badan ka geliyay inay wax soo saarka kale u isticmaalaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa tiimkan Future Tech ee maanta halkan kusoo bandhigay systemkan cusub ee waraabka. Kulley marka waraabka laga hadlayo iyo beeruhu, beertu waxa weeye waxaa muhiim u ah in horta biyo hesho. Biyuhu markaa waa waraabkii biyaha. Systemkan markaa wuxuu caawin doonaa haddii la yidhaha haddii uu suuro gasho waraabkii beeraha. Beerta marka la waraabinayo waxaa muhiim horta in la ogaado baahida biyood ee ka jira meeshaas. Baahida biyood marka waxay ku xidhan tahay geedku siduu yahay. Christian waan ognahay way kala duwan yihiin. Geed kasta wuxuu u baahan yahay biyo gaar ah. Waxaa kaloo meesha saameyn ku leh cimiladii meeshuu geedku yaallo. Kulli geedku uu baxaa markaa geedku marka hore wuxuu u baahan yahay biyaha ka baxaya ee uu misaarayo inuu biyo la mid ah helo. Marka waraabku wuxuu ku xidhnaanaya markaa cimiladii iyo biyihii sidii loo heli lahaa. Marka systemkan waxaan markaan imika saa u eego wuxuu fududeynayaa in qofkii beeraleyda ahaa uu beertiisii isagoo waqtigiisii ilaalinaya uu geedkii markuu biyo u baahdo biyihii helay geedkii. Sida ka muuqata imika systemkan oo markay ciiddu qalasho waxaa isfuraya markaa muxuu ahaa baahidii biyood ee u baahnaa geedku. Markuu geedkii intii loo baahnaa helana wuu markaa iska xidhaya biyihii. Taas marka waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalintii biyaha qayb ka mid ah. Waxaa kaloo saameyn ku yeelanaysaa in geedku waqtigii loo baahnaa uu biyo helo, halkii mar walba waqtigan u baahnay waqti kaleba waa la waraabin jiray. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa systemkan. Waxaan rajaynaynaa inaad hirgelisaan haddii la yidhaahdo. Waana system loo baahan yahay oo u fududeynaya beeraleydii inay wax soo saarkoodii kordhin karaan. Waxaa kaloon ku darayaa waxa wanaagsan Inaad ku ladhaan halkan electriga solar oo kale mogtay inaad isticmaashaan, maadaama dhulka loo isticmaalayo dhul rural uu yahay oo beerida. Marka in systemkan uu solar, qayb solar ah oo energygaas halkii dab looga baahan lahaa, electric looga baahan lahaa, in solar markaa loo isticmaalo. Marka waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa systemkan iyo wixii kale horumar ah ee loo samayn karo beeraleyda ee laga caawin karo xagga waraabka beeraha. Marka qolada tiimka Future waxaan leeyahay hawsha aad bilowdeen si hirgeliya, gaarsiina inay gaadho dadkii u baahnaa waxani.
Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa kooxda Future Tech in mar kale fursad aan u siino in si practical ay usoo bandhigaan bal sharaxaadii iyo presentationadii halkan ay ku bixiyeen iyo kulankii ay la soo qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha.
Sida halkan ka muuqata, barnaamijkeenu waa barnaamij practical ah. Waxaynu isticmaalaynaa maxay hardware iyo software wada socda. Qalabkan deviceka, sensorka ugu muhiimsan ama dareemaha ugu muhiimsan oo isticmaalaya waxa weeyaan soil moisture sensor, kaasoo dareemaya qoyaanka ciidda. Means siduu u shaqeynaya waxa weeyaan ciiddu markay qalalantay, markuu dareemo inuu ciiddu qalalantay, diinimada ayuu si iskiisa biyaha ugu soo furayaa. Marka ay dheragto ciidda, isagoo sheegaya qoyaanka dhiigga ayuu ka jarayaa maxay diinimadii. Sida halka systemka nooga muuqata, iminka intaynaan ka shaqaysiinin diinimada ayna gelinin dabka, devicekeenu wuxuu sheegayaa casaankaasi waxa weeyaan ciiddu inay qalalantay. Shaashad baa xaggaa ka muuqata oo sheegaysa heerkulka, huursanaanta ama humidity-ga iyo maxay heerka qalaylka ay maxay ciiddu tahay. Wuxuu ku sheegayaa maxay numbers oo iminka marka ay qalalantay in minus buu kugu sheegayaa, marka ay qoydana maxay plus. Marka barnaamijkeenu ama devicekeenu waxyaabaha valuable featureska uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay flexible sensorada iyo flexible inuu yahay dhanka programmingta, oo ah waxaan programming karayaa heerka aan doonayo maxay qoyaanka. Sida uu sheegay agaasimaha, maadaama ay geeduhu kala duwan yihiin, biyaha ay u baahan yihiin way kala duwan yihiin. Marka qoyaanka ciidda waxaan ku programming karayaa hadba inta aan doonayo researchka aan sameeyey ee geedka mucayanka loogu talagalay. Marka iminka markaynu ka shaqaysiino systemka, wuxuu dareemayaa markiiba inay ciiddu qalalantay, biyuhu maxay ku furaya. Marka ay biyuhu ciiddu biyaha qaadatana wuu ka jaraya insha Allah. Iminkaynu tijaabinaynaa. Waxaan idinkugu darayaa, markaynu joogno beerta caadiga, mar walba diinimada waxay si toosa ugu xidhiidhsantay biyaha. Innaga maadaamayna si gaara usoo qaadanay diinimada, diinimada waa inay kusii jiraan biyo si ay maxay markiiba usoo tuurto. Marka maadaama inuka ay joogin beer, waa inaynu maxay soo nuugnaa si ay diinimadii ileen mar walba way ku xidhiidhsantay markaynu joogno fieldiga. Marka intaasaynu iminkana samaynayna. Iminka waa taa biyihii bilaabeen, marka uu qoyan waa kaa iska jaray biyihii. Sida halkaa deviceka inooga muuqata, maadaama iminku ay qowday beertii, waa taa ledka waxaa baxaya greenka oo sheegaya maxay inay ciiddu maxay qoyantay. Waxaynu ku daraynaa sida inoo sheeg markii dhaweyto maalintii hore Sabtidii, Injineer Farxaan wuxuu inoo sheegay iyo maxaa lahdaa Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdiraxmaan, in maxay ay kala duwan yihiin beerta weyni iyo maxay beeraha aynu guriga ku haysano ama greenhouse-yada. Marka loo baahan yahay device-kan aynu wadano ee markii koowaad aynu nimi mid ka lacag jaban, size aana kana yar, functionality-ga ama functionality siduu u noqdo maxay mid taabagala. Sidaa markaa waxaynu samaynay saddexda cishaynu maqnayn devicekii mid ka yar oo isla sidiisii u shaqaynaya, kaasoo maxay wuxuu kaga duwan yahay kii hore sizekiisa uu ka yariyey. Chipka aynu isticmaalnay waa chip ka yar, dabcan ka raqiisan. Marka waxaan ugu talagalnay guryaha yanyan iyo beeraha yaryar ama greenhouse-yada. Marka recommendationkaasi waxaynu filaynaa inaynu saddexda cisho ka gaadhsiinay, yacni chipkii aynu bedelnay mid aad u yar ay ka dhignay, sizekii deviceka soo uu yaraanaya, functionalitygii Sidiisuu u shaqeynayaa, indicatoradii iyo waxaas oo dhan waa halkoogii. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah deviceka weyni wuxuu leeyahay features, maadaama uu ka lacag badan yahay. Waxaa ka mid ah shaashad. Kani waa bilaa shaashad, maadaama aynu doonayno xaafadihii iyo maxay dadkii jeebkoogu xoogay ahaa inaynu ku raaligelino. Waa mahadsantahay.
Weli daawadeel inoo ku guda jira barnaamijkii tiknolojiyadda, halabuurka tiknolojiyadda, waxaan jecelahay kooxda Future Tech ood arkayseen inay soo bandhigeen barnaamij qiimo badan, iyana inaan mariyo qiimeyntii koowaad oo aan weydiiyo tiimka halka fadhiya. Waxaan ka bilaabi doonaa Doctor Caydruus. Caydruus, kooxda Future Tech oo soo bandhigtay barnaamij beereed ay ku caawinayaan beeraleyda sidii biyaha u tashiin lahayn, maxaad ku qiimeysay?
Groupka Future Tech qiimadda koowaad waxaan siiyey 75.
Waa tahay. Injineer Cabdirashiid Maxamed, adigu maxaad ku qiimeysay kooxda Future Tech?
Groupka Future Tech waxaan siiyey 70.
Injineer Farxaan Haaruun ayaan jeclaysan inaan weydiiyo kooxda Future Tech qiimeyntii u horreeyey iyo dhibcaha uu siiyey.
Qolada Future Tech waxaan siiyey 70.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cali Xirsi ayaan jecelahay in halkan uu kaga dhawaaqo dhibcaha ugu talagalay kooxda Future Tech oo dhinaca beeraha ku howlanayd.
Future Tech qiimeynta koowaad waxaan siiyey 75.
Waxaan geli doonaa qeybtii su-aalaha. Waxaan u kala bixi doonaa xubnaha guddiga iyo kooxda Future Tech.
Alright, Future Tech teamka waan u hambalyeynayaa demonstrationka samaysan. Marka labaad, horta waxaan doonayaa inaan comment ka horeeyo, marka dambe su-aalaan ayaan idin weydiin doonaa. Commentku wuxuu noqonayaa sidii agaasimuhu idiin sheegay, agaasimihii wasaaradda beeraha ka socday wuxuu yidhi isticmaala solar, soo maha? Marka haddaa xasuustaan, habeenkii hore the same comment baan idiin sheegay inaad isticmaashaan. Adduunyada maanta waxay u socotaa green technology, yani in la isticmaalo solar oo yani electricity-gan air pollutionka sameynaya laga maarmo. Marka taas waxa weeyaan inaad ku darsataan qorshaha waa qayb. Qaybta labaadna waxaan filayaa water levelka ayaa idin xadidaya markan aad soo nuugeysaan, soo maha?
Daynamada marka u horeysa ee muxuu ahaa ee biyo lagu xidhayo, horta waa imika waxa weeyaan waa bilowgii installationkii.
Si fiican.
Daynamada waxa weeyaan marka u horeysa waa inay caloosha biyo ku haysataa, markaasay soo nuugaysaa. Imika anagu gaadhaan kusoo qaadnay, waan gacantaan kusoo qaadnay, biyo kuma soo dhex ridi, kuma soo dhex shubi karano. Taasaa mushkiladda keenaysa. Laakiin imika haddaynu istaadhno, already caloosha ku jiraan, marka dambe way soo qaadaysaa automatic. Waa bilowga.
Alright.
Sida caadiga waxa weeyaan diinimada marka iminka xaafadeyna ka isticmaalayno, already pipekii maxay wuu ku xidhiidhsan yahay, already there is water, soo maa? Marka iminka inaga way soo qaadnay, marka waa inaynu biyihii caloosha maxay in yaroo star aynu siinaa. Laakiin marka aynu fieldiga caadiga joogno, waxa weeyaan already pipekii wuu xidhiidhsan yahay, diinimadii way shaqaynaysaa oo biyihii baa mar walba ay helaysa. Markaa sidaa weeyaan.
Alright, su-aasha labaad ee idin weydiinaya waxay noqonaysaa, sidan sharaxaadiina ka fahmay, dhirtu xaddiga biyahay u baahan yihiin way kala duwan tahay.
Ha.
Marka tiimkiinan qof ka midii muu leeyahay aqoon beereed ama dhirta la xidhiidho kale?
Tiimkeenu aan kaa dhex galo, markii hore wuxuu u qaybsan yahay sida uu u qaybsan yahay devicekeenu, oo waxaa loo baahan yahay nin ku takhasusay beeraha, mid electronic iyo deviceska, iyo nin IT iyo programming iyo waxa. Markaa saddexdeena halkaa taaganba waxa weeyaan mid walbaba fieldigiisii ayuu iska xijinayaa. Mustafana inoo qaabilsan dhanka agriculture, isagaa kuu jawaabay.
Waa mahadsantihiin. Horta saaxiib sheegay, markii aan barnaamijka iskula imanaynay waxaanu ku salaynay aqoonta aan u kala leenahay qaybahan kala duwan. Markaa sidaa ogtihiin, inaga cimiladeennu waa qaleel xigeen baa laydhaha dalkan ku nool nahay. Marka waxaynu ka mid nahay dalalka caqabadaha ugu weyn ay ka haysato helitaanka biyaha. Markaa beeraheennu saa ogti waa laba nooc, beer waraab iyo beer roobaad. Markaa beer roobaadka waxaynu isticmaalnaa soo saarista firileyda, hadhuurka iyo geleyda iyo qamadiga. Marka waa beeraha eriyada ay ka baxaan waa Gabiley, Wajaale, Oodweyne iyo beer bay u badan yihiin.
Anagu markaa waxaan targetka saarayna maadaama waraab yahay beeraha waraabka. Beertuna haddii ay waraab noqoto waa beer profit oriented ah, macnaha in faa'iido laga sameeya. Markaa sidaa awgeed qofkii faa'iidada sameynayey waxaan ka fikirnay habkii kharashka looga yarayn lahaa. Marka cilmiga beeraha markaynu eegno beer waraabka, waxaa jira tamaandhadoo kale, waxa weeyaan waa geedaha ugu badan xagga ganacsiga. Marka cilmi baaris badan oo la sameeyey, horta innaga waxay isku cimilanahay dalalkan sida Falastiin iyo Israa'iil. Marka nimanka Yuhuudda oo kale irrigationka expertka dunida u badan yihiin. Sida ay sheegayaan isku cimilaynahay. Marka sensorska oo kale iyagu waxay ku programiyaan, tusaale maalintii geedka tamaandhada wuxuu u baahan yahaan 25 ml, macnaha 25 mililitr. Marka programmingka kullu injineerka inoo fahmaya ee beerta marka la tago waa in la eego nooca geedka ka baxaya, dabadeedna markaas baa lagu programinaya. Waxaa kaloo la eegayaa ciidda. Ciidda laftirkeegu markaa irrigation bay leedahay. Iminka ciidda halkan aynu ku haynaa waa clay loamy, macnaheegu waxa weeya 60% waxay u badan tahay dhoobey. Marka hadday dhoobey u badan tahay, infiltrationka ama liqidda biyaha waqti dheer bay qaadataa. Tusaale ahaan haddii basal la beerayo, ciidda lagu beeraya waa bataax. Iminka degmada ugu badan ee basasha inoo saarta waa Allay Baday, sababtuna waa ciid bataax oo iyadaa kaga wanaagsan Wajaale, xagga Wajaalena ay kaga wanaagsan tahay hadhuurkii iyo geleydii. Markaa sidaa awgeed qoladu marka ay noo timaado waxaan weydiinaynaa beerta iyo halkay ku taallo, ciidda ay leedahay iyo geedka laga beerayo, taasoo markaa anaguna aan warbixinta u gudbinayno in sensorkii lagu barogaraamiyo si uu u sheegi karo ciiddii, maadaama qaaditaankii ay ku kala duwan yihiin. Waa mahadsantihin.
Waay, Future Tech mar labaad baan idin hambalyeynayaa inaad soo gudubteen, waana runtii wax lagu diirsado maaragtay dhallinyar tiknolojiyadana kala soo bandhigaysa. Guulla waan idin rajeynayaa. Waxaan su-aasha aan isweydiinaya waxa weeyaan farsamo ahaan, hadda imika waa laba geed, haddii 1000 geed lagu xidho biyuhu mar ma wada gaadhayaan, midba mar gaara buu gaadhayaa, bahashuna mar bay iska wada jaraysa. Marka ma midba mar buu iska jarayaa oo tuumbo kasta afkeeda iyo waxbaa isku xidxidhan, mise hal mar bay iska wada jaraysaa waxa oo dhami? Sidey?
Horta, waxa weeyaan markaad barnaamij samaynayso waa in aad maxay scope-ka device-kaagu ku shaqaynayo aad xadidaa. Innaga markii hore waxaynu xadidnay maxay surface irrigation ayaynu nidhi, sidaynu ku sheegnay business plankeenu waxaynu nidhi waa maxay, waa surface irrigation oo dee beerahan beeraheena biyaha mar lagu wada furaa. Marka kaasaynu maxay beegsanayno, scope-keenu kaasuu ahaa. Waxaa kuu yimi haddii ay noqoto greenhouse-yada ama beer leh dhowr sector. Marka waxaanu sameynaynaa sida aynu sheegnay programkeenu waa flexible oo waxaynu sameynaynaa maxay different installation of sensors ayaynu ku xidhaynaa, beebabkana waynu u kala duweynaa. Marka sensor walba waxaan waa maadaamuu programming yahay sensorada magacyo noo leeyihiin. Sensorka qaybtaa ah markuu maxay biyihiisu intaa gaadhaan, qoyaankiisu intaa gaadhaan ka jar oo kaa saasaynu samayn karayna. Oo features uu leeyahay waxaa ka mid ah waa flexible inuu yahay maadaamuu programun ku base garaysan yahay sensorada.
Su-aasha aan in yar kugu celiyo. Tusaale ahaan 10 geedoo isku xiga, caqligu wuxuu sheegayaa geedka u horeeya biyo kusoo horeynayaan, hal mar kuma wada dhacayaan. Marka haddii ayse sugayaan sensorku inuu marka wada jaro, ma laga yaabaa kan hore inuu aada u buuxsamo, ka kalena isagoo weli buuxsamin inuu ka jaro?
Ha. Taasi
Haddaan geed walba gaarkiisa aan wax ugu program garaysnayn.
Taasi way dhici karaysaa, laakiin markaad eegto deynimada waa tan quwad bay ku baamgaraynaysaa biyaha. Markaa si isku miday biyuhu u wada gaarhayaan oo ma aha biyo halkaa ka soo dhaqaaqaya oo kolba soo maxay ayar soconaya. Deynimada mar bay soo wada tuuraysaa. Sida halkan haddaad halkan timaadana waxaad arki karaysaa in maxay kana ay aada u qoynayn, kaasna maxay uu yaro qalalan yimay. Labaduba waxa weeyaan waa si isku mid ay u qoyin haddaad halkan timaado saad u aragto.
Markaan joogno beerta, markaan bilaabaynay barnaamijka, su-aashaan aniguba weydiiye bay ahayd. Beertii marka la beero, tusaale ahaan greenhouse-yadeenu way kala cabir duwan yihiin ama beeraheena caadiga ah, Arabsiyo kale qaabka wax u beertaan waxaa laga yaabaa beerta gebiga inay tahay 300 oo mitr square. Way sii qayb qaybiyaan, qayb waxbay ka beeraan, qayb tamaandho, qayb cabbage. Markaa qaybtaa waxaa laga yaabaa inay tahay 9 times 5, micnaha inay noqonayso 45 mitr square, waa area yar. Markaa marka la waraabinayo Ee la bilaabayo beerta, halkee buu qalabku ka soo gelayaa beertii si uu biyo isku filan u wada siiyo? Marka markii aan eegnay, sida imikaba halkan ka muuqata, daynabada iyo ceelku markay koonaha yihiin ee biyuhu beerta soo galaan, qalabka waxaanu ciidda gelinaynaa soil moistureka areada ugu dambeysa beerta ayaan toolka dhigaynaa. Markaa biyihii markay soo wada dhex maraan beerta ee ay soo gaadhaan halka geedka ugu dambeeya ayuu ka jarayaa soil moisture sensorka maadaama uu helay biyaha. Qaabkaas bay noqonaysaa.
Markaan waxaan rabaa, haddaan anigu rabo inaan iibsado, inaan fahmo maxaa layga iibinayaa. Marka halkaa qalab yar waxaan ku arkaa, computerna waan arkaa, beebab iyo waxna waan arkaa. Marka maxay ka kooban tahay? Halkee la dhigayaa? Biyaha see looga ilaalinayaa? Waxaan sidee u wada shaqaynayaan? Bal suurad yar.
Waa device ku shaqeynaya power. Wuxuu u baahan yahay diinimadii oo ku xidhiidhsan powerkeygii. Devicekeenu waa gaadhkii isaga. Computerka imika waxaynu ugu xidhiidhinay as source of power un baynu isticmaalayna, iyo haddaad dooneysaan in maxay programkii lagu programmay aad aragtaan si aan idin tusno. Laakiin wuxuu noqonayaa separate device oo haddaad doonaan, haddaynu doonno solar baynu ku xidhaynaa, waxaynu ku xidhaynaa caadi ka chargerkeena caadiga ah. Marka waa waxa lagaa iibinaya waa qalab kala size duwan.
Waay, runtii habeenkii hore waxaan islahaa, talow geed kasta ma sensor baa la gelinaya? Dabeedna waxaan islahaa, how many sensors baa la isticmaalayaa? Laakiin iminka waxaan fahmay xagga ugu dambaysuun baa sensorka lagu mudayaa oo qallalan, dabeedna biyihii markay soo wada maraan halkaasi qoydo ayuu ka jarayaa biyihii. Taas waa clear. Barnaamijkeenu wuxuu ka kooban yahay qayb hardware ah, qayb software ah. Sidoo kale idinku waxaad isugu jirtaan dad aqoon u leh electronicskii iyo sensorskii, beerihii iyo dhirtii, iyo sidoo kale programmingkii iyo hawshiisii. Haddiiba barnaamijkani shaqayn waayo oo beeralaydii aabad kala kulantaan waxaydan filaynin, ma isku daydeen barnaamij kale oo sidoo kale hardware iyo software ka kooban oo wax kale ama shaqo kale automate garaynaya oo ka caawinaya dadkii?
Waynu isku daynay oo inaga waxaanu nahay group dhammaystiran. Marka waxaa jiray 2 bilood ka hor inaynu sameynay hand sanitizer oo ah dawadan sanitizerka ee maxay iminka corona dadku ay wada garanayaan, u shaqaynaysa si automatic ah oo qofku gacanta hoos dhiganayo, deetana biyihii ama sanitizerkii uu usoo tufayo. Waxaynu ku sameynay jaamacadda Golis ayaynu labkeedii kusoo bandhignay. Facebookana waa laga helaya, ciddii gasha Golis ayaa arki karaysa inaynu duubnay, soo bandhignay. Marka oo keliya beeraleyda maaha, green housesyada oo xoogay lacagtoodu wanaagsantay iyo qolooyin fara badan waynu beegsanaynaa. Marka kolley maadaamaynu fikraddii haysano iyo qalabkii, marka Goolisna may ya wayna kaabaysaa insha Allah marka la yidhaahdo electronics iyo lab facilitieska. Marka waxaanu filaynaa insha Allah.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, horta barnaamijka iyagani annagu xaggan ka taaganay waa xagga sensoriska. Marka fursadda kalean haysano waxaa ka mid ah, haddii beeralaydu nagu soo yar istaagto ama suuqu noo socon waayo, in aanu bilowno barnaamijkan markaa water level sensorka taangiga, markaa biyaha markuu siiyo iyo markuu maran yahay in system alarm loo sameeyo. Oo inaga aragnay taangiyo biyooyada inoo shuba iyagoo biyihii kaaga oo jimcihii aad leedahay atag baa laga yaabay inuu taangiga maran yahay. Marka problemkaasaan u xalino, waxaan ka fikiraynaa in aanu, maadaama aanu already aynu haysano daynabadiina sidii water levelka sensor u sheegi lahaa, ood muusa Hargeysa inay aada ugu baahan tahay, inaanu ka dhigno another source of income kale oo haddii la idhaha annagoo barnaamijkaygana wadayna. Waxaa kaloo markaa noogu jira ardayda beeraha oo graduate-ka ama kuwa senior-ka, maadaama irrigation ay as a course u dhigtaan, iyaguna inay fahmaan irrigation with technology, oo markaa aanu workshops sida jaamacadda Golis noo ballan qaaday, haddii la idhaha aanu ku darayno workshopyada ay wado, in ay iyaguna markaa nala fahmaan oo waxoogaa iyaduna noqonaysa source of income, ma garanaysaa, trainingka iyo workshopska aan samayno. Waxaa kaloo ku jira beeralaydii markaad wax u sheegayso way kala duwan tahay. Beeralayda qaar waa yar reer magaal, qolooyinka markaa beer waraabku Qaarna waxa weeyaan de waa beer roobaado, iyagu kumaba jiraan systemka, laakiin iyaga laftarkoogu way isticmaali karaan oo wuxuu leeyahay programka waxa la yidhaha rain sensor. Marka rain sensorkii oo kale wuxuu u sheegayaa amountka geed kasta u baahan yahay, cimilo ahaan suu ugu kala habboon yahay. Marka insha Allah waa qorshayaasha visionka oo maadaamayna ay yar fog yihiin, waxaan ku talagalnay in qolada waraabka aanu isticmaalno greenhouse supplierska oo iyagu already ka dhaadhiciyay beeraleyda muhiimadda greenhouse-ka uu leeyahay, wax soo saarkiisu suu uga badan yahay ta kale. Marka fursadda aan haysano waxaan jecelnay inaanu xagga beeraha ka bilowno greenhouse supplierska meesha uu ka gelayo barnaamijkan, deedna greenhouse-ka markay iibinayaan inuu noqdo inay waxay soo kordhiyeen iyaga asal ahaan u noqdo, annagana ay market noo noqdaan. Waa mahadsantihiin.
Runtii su-aasha yani qodobka igu dambeeya waxa weeyaan iminka qodobkan business ideadan ugu dambeysaad soo jeedinayseen ee ah taangiga. Iminka adigoo musqusha ku jiray biyo kaa go'ayaan, dabeedna waad xanimaysa, dabeedna biyii baa taangiga lagu dallacayaa, ma ogaana sid ilaa uu buuxsamo ilaa ay foosto biyo ay kaa daadato. Marka haddii aad business ideada sii wadaan, waxaan filayaa inaad suuq badan aad heli doontaan.
Insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waxaan anigoo daba socda hadalkaa Farxaan, runtii waa inaad waxaana soo bandhigteen waxa weeyaan waa technology isku xidhaya, ma garanaysaa, sensors iyo logic, maxaan dhahday, aaladna ka shaqaysanaya. Marka fursado kalena inaad eegtaan waa wax fiican, weliba taa, maxaan dhahday, biyaha iyo dallicistooda automatically. Waxaan kaloo doonayaa inaan idinku celiyo fikran maalintii horena aan soo jeediyo ahaa aaladdan aad soo bandhigteen sidii loo programmin lahaa. Waxaa agaasimi uu ka dhawaajiyey, idinkuna aad ku soo celiseen dhirtu inay kala duwan tahay, configuration u baahan yahay, settingskii la maxaa wax laga bedelo si loo waafajiyo geedka iyo biyuhu u baahan yahay. Waxaa kaloo iman karta dimensions kaloo ah xagga waktiga. Tusaale ahaan oo kale, haddii beertu ay tahay beer solar yani ku shaqaynaysa, waxa laga yaabaa saacado cayiman bay uu dabkii biyaha isla helaysa, aad doonaysaa inaad waraabku inuu dhaco. Marka taa maxaa dhahay configurationka iyo weliba in qofku uu arki karo waxa ka socda, maxaan dhahday, shaqada uu hayo deviceki. Oo tusaale ahaan oo kale device-kan dambaad soo bandhigteen ma laha muraayad laga arkayo. Marka waxaan doonaya ku celiyo tii ahayd barnaamij computerka ku jira oo back end oo laga arki karo dhaqdhaqaaqii ama siduu shaqeeyey, maxaan dhahday, aaladdii aad samayseen, isla markaana fursad kuu siinaya inaad configuration cusub samayso oo mar walba inaad computer ku xidhin. Waxyaabaha aad ka fikiraysa waxaa ka mid ahaa inaad GSM modem inaad ku xidhaan oo dabeedna instructionska aad iyo xogtaba uu ku soo diri karo mobile adigoon joogin khasab goobtii, maxaan dhahday, beerta. Marka inaad fikirkan sii develop garaysaan, aad gaadhsiisaan heer dee uu diyaar u yahay inaad suuqa gelisaan, ilaa maxaan dhahday qafiska uu ku jira uu yahay qafis qurux badan oo loogadiinu ku taallo oo maxaan dhahday dee xayeysiis ahaan iyo magaranaysaa muuqaalku wax badan buu ka qaadanaya qofku fikirku ka qaadanaya.
Waa mahadsanta. One point baan doonaya inaan ku sheego oo waxa weeyaan iminka aad markaynu markuu systemku shaqeynayo laptopka, waxyaabaha inagu xidhnay waxaa ka mid ah iminkaad ka arki karaysaa shaashadda laptopka, maxaa la dhahdaa, serial monitorka, qoyaanka ciidda, heerkulka halkuu marayo iyo humidity-ga iyo huursanaantu intay tahay iminkaad ka arki karaysa. Shaashadaasi qofku way saacidaysaa un ka bilaa shaashadda ah computer baad ka arki karaysa, waa dee haddii aad adigu doonayso weeyaan. Laakiin ta ah GSM-ka iyo monitoringka kale netka ku saabsan, taasi waxaa weeyaan future development waynu ku tali jirnaa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Okay, su-aashan idin weydiinaya waxay khusaysaa kolley systemkiina waxaa isticmaalaya beeraley baan filay, soo ma? Marka mararka qaarkood systemkii qayb ka mid ah ay xumaan kartaa, maybe sensorkii baa xumaadayba oo biyihii uu joojinayay ma joojinayo, dabeetana beertu wataa ay biyihii fataheen. Qofkii beeraleyda ah wuxuu baahnaanayaa, maxaa ahayday, maintenance buu baahnaanayaa, meel dadkan systemka laga soo iibsay lagala soo xiriiro. So sidee bay idin maintenance-ka iyo supportka u samaynaysaa, how?
Horta waxaad ka arki lahayd haddii business plankii maalinta hore aan soo gudbinay ku hor yaallo.
Waxaan ku darnay inaanu sameyno, maadaama waxaan yahay electric device, inaanu sameyno guarantee ama warrant. Waxaan u qabanay in qofka 3 month uu warrant aan siino, wixii ka xumaada aan anagu isku qabno, then wixii intaa ka dambeeya, muxuu ahaa, qalabka intuu noqonayo, haddii sensor ka xumaado, inaan intii hore aan u xisaabinay ama ay annaga nagu taagnayd inaanu u sameyno discount. Marka waxay ku jirtay qorshahayga business planka inaan qofka u sameyno guarantee ama warrant wixii ka xumaada.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Timekiina uu dhamaaday. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in ay aada idii xiisageliyeen barnaamijyada iyo halabuurka ay la yimaadeen dhalinyartaasi oo isku hawlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka xiisaha badan ayay iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda iyo sidoo kale bangiga caalamiga ee Premier Bank, iyadoo barnaamijka qayb ka hayeen xubnaha aqoon-yahanka guddida ee madasha fadhiya oo guddoominaya islamarkaasina hormoodka ka yahay Professor Mubarak Ibrahim Ar. Waxaa kaloona mahadnaqaya xubnaha golaha guddiga ee madasha fadhiya. Barnaamij kaloo xiisabado kan lamida ka hor intaan ku kulma, dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.